Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysi gaara siiyey KNN ayaa ka hadlay muranka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo qodobada xilligan la isku hayo. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cali Cilmi Salaad.
Waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ayuu kaga hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrimo dhowr ah, sida arrimaha doorashada dalka, shirkii Xalane ka dhacay, qodobadii la isku qabtay iyo eed uu hawada u mariyey madaxda dowladda ee wakhtiga uu ka dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in iyaga oo mucaarad ah ay isku dayeen dadaal la isugu keenayo dhammaan hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada, ha yeeshee fashilka eeddaas waxa uu dusha uga tuuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ku dhaliilay inuusan rabin in dalkan ay ka dhacdo doorasho nabdoon, waxa uuna hadalkiisa intaasi ku daray.
Laakiin madaxweynihii muddaxileedkiisa dhammaaday doorasho uma jeedo. Shacabka Soomaaliya dhegeysanaya waxaan rabaa inaan u caddeeyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha nin doorasho dhinaceeda u jeeda, sababtoo ah annagoo midowda musharaxiinta waxaan isku daynay inaan dowlad goboleedyada isku keenno, saddexda asaga la safan iyo kuwa kale asaga ka ra'yiga duwan, inaan meel isugu keenno oo ay mowqif ka qaataan isku mida ajandaha iyo qodobada aan sheegnay ee shirka. Asagaa fashiliyey oo ragga kujaalka ku qanciyey in aysan qayb ka noqonin shirka dowlad goboleed ama waxba kasoo bixin. Beesha caalamkaa soo dhex gashay, isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo dowlad goboleedyada in shir la iskugu keenay ahayd maanta. Isagaa yidhi shirkaas kama qayb geli kartid ra-iisul wasaarihii oo u diiday. Shirarkii haddii laisugu tagana wax ajenda ah waa laisku raaci waayey, oo haddii ajendayaashii miiska ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland runtii annagana aan qabno oo aan ku celinayo oo ay yihiin meesha lagu shiraayo amnigeeda yaa mas-uul ka noqonaya, amniga dalka yaa mas-uul ka noqonaya, 19 February 19-ka February wixii dhacay see laga yeelayaa, iyo mudaxileedka dhammaaday ee madaxda dalka see laga yeelayaa, in laga wada hadlo waa la diiday oo isagaa hor istaagay, isagoo isticmaalaya saameynta uu kuleeyahay dadkaas iyo markasta carqalad noqday, iyo haddana wuxuu soo dhigay suuqa inuu muddo kororsi rabo. Marka ninkaas wuxuu u socdaa laba ujeeda midood: doorasho qoriga caaradiisa uu ku qaato iyo extension ama muddo kororsi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu geesta kala sheegay in beesha caalamka ay u dulqaadan weysay sida ay wax u wadaan madaxda dowladda, taasna waxa uu sheegay in laga yaabo inay keento faragelin toos ah ee ka timaada beesha caalamka.
Beesha caalamku marka waxay samaynaysaa kuu sheegaya in badan talay diidaysaa. Shalaa ugu dambaysay isaga lama kulmaan hadeertaan, laakiin madaxa xukuumadda xilgaarsiinta hadal adag oo la yaqaanay ku dhaheen, wayna u sheegeen meesha ay ku wadaan masiirka dalka inaan laga aamusi karin, taladana maalmaha soo socdaahu dadka say u lahaa jireen inaysan u yeelo doonin. Sideedana annaga markaan kumeelgaarka ka baxnay waa nala ka xishoodaa oo sidii dowladda yara qaangaartaan nolola dhaqmaa, laakiin halka ay madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo kuwa aanan dheelitiri karin awoodiisa ee asaga ag safan ay ku wadaan dalka waxa waaye in si toosa loo soo farageliyo, faragelin qaawan ay timaado, oo midda caqli celinta iyo diblomaasiyadda iyo hoos u hadalka iyo hadalka sarbeeban iyo inay dhammaato waa la isla gaari doonaa.
Waxaa sii kordhaya eedda xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay u jeedinayaan madaxda dowladda oo marar badani ay ku celceliyeen in madaxda haatan talada haysa aysan rabin in dalkan ay ka dhacdo doorasho, waxaana sidoo kale guuldareystay dadaaladii lagu doonayay in dariiq toosan loo falo doorasho nabdoon raalli laysaga yahay oo dalkan ka dhacda.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey caqabadaha weli hortaagan qabsoomida doorashada Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku hayo Xasan Maxamed Aweys.
Diblomaasiga sare ee Maraykanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay carbaabeen walaacoodii ku saabsan xaaladda Soomaaliya hadda ay wajahayso, kaasi oo ah doorashooyinka guud ee dalka khilaafaadka ku gidaaman. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobey Linda Thomas Greenfield ayaa waxa ay iyadu ay sheegtay kulan albaabada u xirnaa oo fogaan arag ah in Golaha Ammaanka 15-kiisa xubnood ay isla meeldhigeen xaaladda hadda ay marayso Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan in madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka aysan weli heshiis ka gaarin arrimaha khilaafaadka doorashada Soomaaliya. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa waxaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku fuliyaan Waxyaabihii horey loogu ballamay ee quseeyey doorashada dalka. Waxay hadalkeedii intaa ay ku dartay in ay walaac ay ka muujinayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay xaaladda ku gidaaman doorashada Soomaaliya. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa si shuruud la-aana waxa ay ugu baaqeen Golaha Ammaanka 15-kiisa xubnood in miiska wadahadalka la tago wakhtiga ugu fudud ugana soo horeeya, iyadoo si shuruud la-aana lagu xalinayo qadiyadaha weli ka taagan doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaan weli xal laga gaarin Soomaaliya. Madaxda Soomaalida ayaa muddo dheer isku fahmi la hanaanka doorashada wakhtigeeda kadib dhacday, xilli beesha caalamku ay dadaal ay ugu jirto sidii dhinacyada kala aragti duwan la isugu soo dhoweyn lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ku wada sugnaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka, inkastoo aan lagu guulaysanin in shirkii la filayay ay dhammaantooda ay kasoo wada qayb galaan. Ilaa iyo hadda madaxweyneyaasha maamulada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaan ku biirin shirka ay ku wada sugnaayeen madaxda saddexda maamul ee kale iyo dowladda dhexe. Marar badan ayay dowladda federaalku madaxda labada maamul ee shirka ka maqan ugu baaqday in ay ku soo biiraan. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey waxay madaxtooyada Soomaaliya ku sheegtay in Deni iyo Axmed Madoobe looga codsanayo in ay ka qayb galaan shirka weyn ee dhowaan looga hadli lahaa xaaladda doorashada. Hase ahaatee, war-saxaafadeed si wada jir ah ay Puntland iyo Jubbaland ay shalay u soo saareen ayay ku sheegeen in mas-uuliyiinta dowladda dhexe ay xagal daacinayaan shirkii loo ballansanaa in uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Diblomaasiyiinta beesha caalamka oo in muddo ahba xal u raadinayay xaaladda ismariwaaga ah ee doorashada Soomaaliya ayaa dhowr isbuuc ka hor ku qanciyay madaxda Jubbaland iyo Puntland in ay yimaadaan Muqdisho, walow ay ku guuldaraysteen in ay ka dhaadhiciyaan ka qaybgelidda shirka loo fadhiyey.
Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Faahfaahinta warkan waxaa haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa wuxuu weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in Jubbaland oo midaysan aan la dhisin tan iyo markii maamulkaasi ay la wareegeen, waxuuna sheegay in xilligii maamulkaasi ay dhisayeen ay si weyn isu qabteen dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, balse annagaan ka dhiga adeegnay, taasina ay keentay in ilaa hadda shacabka Jubbaland ay midaysnayn. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu kala hadlay qaabku wax uu doonayo, balse uu ka diiday, Jubbalandna uu ka dhigtay wax isaga jeebkiisa ku jirta, sida uu hadalka u dhigay.
Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland waa sax, saaxiib baan ahayn. Saaxiibnimadana waxaa keentay inaan isku xisbi ahayn oo urur Al-Itixaad ah aan muddo dheer aan kusoo saaxiibnay, isku caqiide ahayn, isku aragti ahayn, wax badan aan oo ummadda aanan bulshada Soomaaliyeed aysan wadaagin aan wada wadaagaynay. Kadibna aan go'aansanay inaan dhisanay dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahdo. Dowlad goboleedkii waan dhisanay iyadoo xaqiiqiyan dowladda xilligaas jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa, Saacidna uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, aan ku kala aragti duwannahay oo aad ay dowladda dhexe fikrigaas iyo ra'yigaas uga soo jeeday dhismihii dowlad goboleedka Jubbaland. Ayaa waxaan go'aansanay inaan dhisano dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahdo oo ummaddan saddexdan gobol degan lagu mideeyo, loona sameeyo maamul ay u wada dhan yihiin. Muddadaas dheer oo 8 sano, 7 sano dhan, waxaan maalin suurtogelin in maamul loo wada dhan yahay aan ku shaqayno, taas oon islahaa shakhsiyan ma waqtiga waqtiga ka dambayso waxbaa iska bedeli doono, looma baahna in maamul curdun ah khilaaf iyo dhibaato la geliyo. Laakiin intaas aan kala hadlahaya saaxiibkay, waxaan xasuustaa ereyada adag oo aan saaxiibkay ku idhi aniga asaga oo wada hadalnay xilli aan ka wada hadlaynay masiirka ummadda Jubbaland inaan u isticmaalo. Waxaan kaa fahmay markii aan warka soo aruuriyo in fara badan ka mid ah maskaxdayda aan la tashaday inaadan mabda' u dirir ahayn, dowlad raadis ahayn, laakiin magacla dirir aad tahay. Ereygaas oo isticmaalay hadda ka hor oon ooga jeeday in dee shakhsiyan wax asaga ku kooban oo dowladnimadu ay tahay Jubbaland mid asaga jeebkiisa ku jirto, cidna uusan la wadaagaynin, oo qofkana xurmada uu uga hayana ay noqoto qofkii asaga wuxuu rabo bas a rabo. Taasna waxaan kala hadlaya saaxiibka inaysan dowladnimadana ahayn, soomaalinimadana ahayn, wixii la isku dirsadayna aan lagu wada mateli karin. Jubbalanta aniga aan rabo waxa weeyaan Jubbaland ummad badan oo Soomaaliyeed baa isla degan. Dabcan intaan hadda xasuusto oo ka diwaan gashay ilaa 35 qabiil oo Soomaali ka kooban waayo. Soomaaliya muddo badan bay dhibaato ku jirtay. Qolada u badan iyo qolada u yar, qolo aan diriirin ma leh. Qolo laga saaray dalku le reer hebel waagii reer hebel la dirireen baa dalka laga saarayna waa la waayay. Waxaan marka aad u danaynaynay Oo anigu aan rabay oo saaxiibkeena uu suurtagelin waayey, Jubbaland la wada leeyahay, laga wada talinayo, shuruucdeeda ay socoto.
Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland, ayaa dhowaan waxuu heshiis kula galay dowladda federaalka Soomaaliya duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo bilooyinkii dambe uu degnaa, iyadoona dhowr mar duleedka magaalada Beled Xaawo uu dagaal kula galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina uu heshiis la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadii uu watayna uu dowladda ku wareejiyey.
Sarkaal ka tirsan booliiska Puntland ayaa xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo, iyadoo ciidamada ammaanku ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen dad ku eedeysan dilkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in kooxaha hubaysan ay xalay waqooyiga magaaladaasi ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliska Puntland, gaar ahaan qaybta hay'adda dambi baarista. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Maxamed Samatar, waxaana la sheegay in dilka sarkaalka ay ka dambeeyeen saddex rag ah oo watay mooto bajaaj xilli uu kusii jeeday hooygiisa, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, Korneel Muumin Cabdi Shire, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah ragga dilka u geystay sarkaalka. Sidoo kale taliyaha oo sii hadlaya ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa rag kale oo la socday kooxda dilka u geysatay sarkaalka, isagoona si kulul u eedeeyay Al-Shabaab.
Cidda waxaan abaabusho ama ka shaqaysa ama ma taqaannaa ku dhaqanta waa Al-Shabaab. Cid kale oo waxaan ka shaqaysaa ma jidho. Marka waanu naqaanaa annagu ciday yihiin. Kuwii ka horreeyaan fashilinay, kuwaanana waddadii bay raacayaan. Waxaa ballana inaysan kiis ka badan gruubka soo dira ama kiis wax ka badan aysan geysan Gaalkacyo. Qof kasta oo Al-Shabaab ay soo howlgelisana uu ku dhiman doono Gaalkacyo, insha Allah.
Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weeraro iyo dilal qorsheysan ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Carruur badan ayaa u geeriyooday cudurro ka dilaacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa faahfaahinaya.
Wararkaynu ka helayno deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhanka miyiga, ayaa waxa ay sheegayaan in caruur tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad ilaa iyo 8 cunug ay saacadihii aynu soo dhaafnay xanuunada shubanbiyoodka iyo jadeecada ugu geeriyoodeen deegaanadaasi. Dadka deegaanka oo aan siyaabo kala duwan ula xiriirna ayaa waxa ay sheegeen in xilligan xanuunada jadeecada iyo shubanbiyoodka ay xilligan ka jiraan deegaanadaasi hoostaga degmada Afmadow, gaar ahaan dhanka miyiga, oo xilligan ay halkaasi degan yihiin ku dhowaad qoysas gaaraya ilaa iyo boqolaal qoys oo dhowaan markaasi kasoo barakacay deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax gargaar ah oo dhanka caafimaadka ah loo sameeyey dadkaasi, balse waxaa lasoo warinayaa in xanuunadaasi ay deegaanka si weyna ugu baaheen maalmihii aynu kasoo gudubnay, iyadoona ilaa iyo hadda aysan ka hadlin maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaa iyo hadda aysan ka hadlin maamulka Jubbaland. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in sidoo kale halkaasi ay ku sugan yihiin caruur badan oo uu soo ritay xanuunada shubanbiyoodka iyo jadeecada oo deegaanadaasi xilligan farakulul ku haya. Dadkan xilligan markaasi ay caruurtooda ugu geeriyoodeen xanuunadaasi oo aan siyaabo kala duwan ula xiriirna ayaa waxa ay inoo sheegeen in ay markaasi kasoo barakaceen deegaanada gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Gedo oo xilligan ka mid ah meelaha ay sida weyn ee deegaanada Jubbaland abaaruhu u saameeyeen. Caruurtan ay soo riteen xanuunada shubanbiyoodka iyo jadeecada ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa siyaabo kala duwan loo geeyey cisbitaalada magaalooyinka Dhoobley iyo Afmadow oo deegaanadaasi xilligan kaabiga ku haya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi waxaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xayiraado hor leh ku soo rogay dalkaasi muddo 4 toddobaad oo ka bilaabanaysa Sabtida. Hadal uu ka jeediyey telefishinka Faransiiska ayuu madaxweynuhu go'aanka ku shaaciyey, wuxuuna sheegay in la xiri doono suuqyada waaweyn iyo iskuuladaba. Waa markii saddexaad oo muddo 2 sano ah gudahooda dalka Faransiiska xayiraado lagu soo rogo, kadib markii cudurka safmarka ee coronavirus uu saameyn ba'an u geystay dalkaasi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in waxbarashada lagu qaadan doono qaab online ah laga bilaabo isbuuca soo socda. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ogyahay saameynta ka dhalan karta in isbedelo lagu sameeyo jadwalka waxbarashada, laakiin wuxuu sheegay inay tahay tallaabada keliya ee lagu damaanad qaadi karo badqabka caafimaad ee carruurta.
Ugu dambeynna, wasiirka warfaafinta Sacuudiga ayaa sheegay in duqeymaha Xuutiyiinta ee ka dhanka ah boqortooyada Sacuudiga ay caddayn muuqda u tahay in aysan diyaar u ahayn wadahadallada nabadeed ee lagu soo afjarayo xiisadda ka taagan Yemen. Tanii markii ay Xuutiyiinta bilaabeen duqeymaha ay ka geysanayaan Sacuudiga, waxaa la ogaaday in in ka badan 300 gantaal ay ku rideen dalkaasi Sacuudiga, sidoo kalena 558 diyaarado aan duuliyo lahayn oo waxyaabo qarxa ay ku soo xireen.